Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynayo, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya. Taas waa middaas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan, waa wax qaab daran oo si xun u dhacay looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ay ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni a uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysano, go-aankeedana aan wada qaadano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Awalan marka ugu horeyso ra-iisul wasaaraha inu soo dhawaado igaarkeena qaaligahay waaye. Intii dadaasha waa ku mahadsan yihiin oo ah iyakuna wasiirada, guddoomiye Cali Ganey iyo intii la dadaashaba aadaan ugu mahad celihaynaa. Niman saraakiiloo xataa xalay noo yimiday oo asluubta ka socda iyakana waa mahad celihaynaa, iyo military, taliyaha militariga waa noo yimid, isaguna aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye masaajidkaa qayla ka yeerta, marka lama soo kala helin. Weliba wasiirka arrima amniga wasdaba joognay iyo wasiirka muxuu ahay awqaafta iyo diinta. Haddaan imiday intaan imaanaan horta isla hadalnay, saan isla fadhiisnaa, weli isla taagana. Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cuno ilmo dhindhilhaga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Anad aragta awrka gurigaasaa lagu jiida saabay meesha isla iskaga jeestay u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaaray. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho gobta inta lasoo galo imaamkana waxaa salaysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday, aadaan ugu mahadsama.
Dadka sharafka lehee xubnaha dowladda iyo bulshadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka akhyaarti horaa wanaajisay. Waxaan isleenaha warku meelo u dhimanaya jirta. Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaar ahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curata ama caado. Laakiin curata ha ahaate ama caado ha ahaatee, waxaa isku fuuqsanaya. Horta ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi imaankayga xiga, yaa dhigi kara anaa kaa xiga, meeshow dhigaal dhigaa. Marka imaan soo dhawow, waana isu tacsiinina, waana maxaa la dhihi jiray kuu tacsiinina dhammaanteen. Warkuna wuxuu ku kooban yahay warka ra-isul wasaaraha, waana mahadsanta.